Galbeedkii dagaal waa ka soo cusboonaadaa la leeyahay, dhimashadii dhaawacna waa la sheegay.
Gudoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, ayaa ugu baaqay dadka gobolada galbeedka Somaliland ee Awdal iyo Salal inay joojiyaan colaadda iyo dagaalka. Gudoomiye Saleebaan oo maanta ka hadlayay fadhigii golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxa ugu baaqay xaalad maalintii shalay ka soo cusboonaatay deegaamo ka tirsan gobolka Salal inay dagaalka joojiyaan, islamarkaasina aanay colaadda sii wadin. Waxaanuu yidhi:
Galbeedkii dagaal waa ka soo cusboonaadaa la leeyahay, dhimashadii dhaawacna waa la sheegay. Waxaynu yeeli lahaynba madaxweyne ku-xigeenkii baa jira, isagaynu war ka sugi. Kow, beelaha kanse isku noqnoqonaya waxaanu leenahay oo ka codsanaynaa, war dagaalka ha la joojo, dagaalka ha la joojo, dagaal nabad baa ka roob. Nabaddu rag ma layso, laakiin dee dagaalku rag buu laaya iyo dumarba. Dagaalka ha la joojo, madaxweynehana aanu ka sugno warbixin. Hadduu idhaa igu soo gaadhana dee waynu u dirayn, laakiin isagaynu warka sugayn. Taas nabadaasaynu ugu baaqaynaa, Ilaahay ha waafajiyo. Dhowr jeeray isku noqnoqdeene Ilaahay ha garansiiyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciiddu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talo? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeegga Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeeggan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.